Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqadaha soo socda ku wajahan magaalada Jowhar. Sidoo kale mucaaradka oo weli juuqii jaaq aan laga haynin doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday ee Aadan Madoobe lagu doortay. Sidoo kale golaha shacabka waqtigooda dhammaaday oo ay dowladda mar kale qorsheyneysa in dib loo abaabulo kulankiisii. Sidoo kale barnaamijkeena intuu socdo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan qalalaaso ku dhex maray dadka shacabka iyo ciidamada dowladda degmada Cabdicasiis, gaar ahaan aagga xeebta Liido. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Aniga ayaana intuu socdo idiin daadihin doona. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee muddo dhaafka ay xilgaarsiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku daqiiqadaha soo socda ku wajahan yahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu mashaariic halkaasi ka xerag furo, sidoo kalena halkaasi uu ka daahfuro mashaariic horumarineed oo aan lasii shaacin waxay tahay, balse halkaasi waxaa muddooyinkii u dambeeyay kasoo socday dhaqdhaqaaqyo dowladda ay ku dooneyso inay mar kale maamulkaasi ugu hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, walow aan la ogeyn inay ka dhici doonto tii Koonfur Galbeed oo kale. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii waqtigiisii sharciga ahaa ee 4ta sane ee si rasmi ah u dhammaaday ee 15 May sanadan aynu ku jirno ayaa maanta waxa uu u ambabaxayaa magaalada Jowhar ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in magaaladan uu ka hirgeliyo mashaariicu ka daahfuro halkaasi mashaariic horumarineed, taasoo aan si rasmi ah loo shaacinin waxa ay tahay, balse la filayo in maamulkaasi Hirshabeelle uu doonaya inuu ka hirgeliyo. Maamulkan Hirshabeelle ayay dowladda dooneysaa inay ka hirgeliso doorashada muranka badan dhalisay ee qof iyo cod ay hanaanka ay ku imaaneyso ay dad badan shaki badan ka dhaliyeen, iyadoo dhinaca kalena musharaxiinta ay ku hardamayaan ee halkaasi ay kusoo baxayso, iyadoo musharax kasta oo doonaya in uu ku guuleystana doorashadaasi maamulka Koonfur Galbeed laga qabanaya uu isku sasabayo inuu ka mid yahay xisbiga GSP si ay usoo saarto dowladdu ay halkaasi u geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markuu waqtigiisa dhammaaday magaalada Jowhar oo ambabaxaya oo 90 kilomitir u jirta caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo halkaasina ka daahfuri doono mashaariic horumarineed. Siyaasiyiin, bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya safkeeda ayaa haatan kusii qulqulaya magaaladaasi Jowhar tan iyo shalay, halkaasina ay u gaarayeen in ay soo tabiyaan arrimaha la xiriira mashaariicda horumarineed ee madaxweynahan muddo dhaafka oo halkaasi ka hirgelinayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa muddo badan ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo doonayay in mar kale loo soo celiyo, sidoo kalena uu ka mid noqdo tartamayaasha ku guuleysanaya madaxweynaha la filaya in dhowaan doorasho halkaasi ay ka qabato Villa Soomaaliya. Doorashadan ayaa muran badan xoogan weliba dhalisay, iyadoo dowladda ay dooneyso in ay ka hirgeliso maamuladaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo kasoo faraxalatay sidoo kalena kasoo dhammaatay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo halkaasi uu kusoo baxay doorashadaasi, sida ay sheegtay, inkastoo muran badan uu ka taagan yahay Aadan Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiintii la tartamaysay qaarkood ay isaga baxeen, sida gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh. Si kastaba haatee madaxweynahan muddo dhaafka ayaa daqiiqadaha soo socda waxa uu kusii wajahan yahay, sidoo kalena uu tegaya magaalada Jowhar, isagoo xerag furi doono, sidoo kale dah furi doono mashaariic horumarineed oo ka hirgasho maamulkaasi Hirshabeelle iyo deegaanada maamulkaasi oo dhan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa warar aynu helayno waxay sheegayaan inay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena ay dhagxaan tuurayaan shacabka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan aagga xeebta Liido. Dadkan ayaa ka cabanaya inay dowladda dooneyso inay burburiso dhulkooda, sidoo kalena ay burburineyso, iyagoo ugu digay in dhulkan uu yahay sharci, balse dowladda ay ka dhaga adeegtay, cagafna ay dooneyso inay geliso iyadoo cabiritaan wado. Dadka ayaa banaanbax dhigay. Ugu dambeyn ayay dadka waxa ay ku dagaalameen dhagax halka ciidamada dowladda, sidaan warar ku helayno, sidoo kalena muuqaalo ay muujinayaan in ciidamada dowladda ay xabado noonool ku furayeen dadka shacabka ee banaanbaxaya, iyagana ay ku jawaabayeen dhagax. Arrintan ayaa ka dhalatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waqtigeedu dhammaaday ay dooneyso in dadkaasi shacabka guryahooda ay ka burburiso, kana rarto, kana qaxiso, iyadoo dooneyso in dhulkaasi ay ka iibsato ganacsato iyo shirkado, halka kuwo qaarna ay dowladda dhulkaasi qaadanayso. Si kastaba haatee muddooyinkii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, dadka shacabka ee Muqdisho ayaa waxa ay qaylo dhaan iyo baroor ka muujinayeen dowladda.
Oo federaalka Soomaaliya oo burburin iyo sidoo kale barakicin isugu dartay dadka shacabka, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegeen in 95,000 oo shacabka Muqdisho ah ay ku barakaceen gudaha Muqdisho, oo ay dowladda barakacani u geysatay burburin, dhulkoodana ay ka burburisay iyadoo aan dib u dejin u sameynin. Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, mucaaradka ayaan weli wax rasmi ah ama war rasmi ah kasoo saareen aragtida ay ka qabaan Aadan Madoobe. Mucaaradka ayaa weli ka aamusan aragtida ay ka qabaan soo bixitaanka iyo sidoo kale doorashadii maamulkaasi Koonfur Galbeed ka dhacday, iyagoo aan wax warqada ilaa ay shalay kasoo saareen Golaha Samata Bixinta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xubnaha mucaaradka qeybahooda kala duwan. Qofna kama hadlin arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sifada Aadan Madoobe lagu soo saaray, iyagoo dhinaca kale sheegay, horena u sheegi jiray, inay doorashada tahay mid xalaal aan ahayn, sidoo kalena ay tahay mid ay dowladda u xirtay kursigaasi Aadan Madoobe sidoo kale. Laakiin haatan weli war rasmi ah kama soo saarin ama war saxaafadeed kama aysan soo saarin doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, diidid ama yeelid labaduba, iyagoo ka aamusay, lamana oga sababta ilaa iyo hadda. Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday ee federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socdo, dowladana ay abaabul wadaa in ma ay dib u furto kulamadii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan ay ku dooneysay inay mar kale dib u furmo kulamadii baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday. Dowladda ayaa dhinaca kale waxa ay dooneysaa inay haatan mar kale dib u bilowdo kulamadii baarlamaanka, walow wakhtigiisu dhammaaday 14-kii Abriil ee lasoo dhaafay. Dowladda ayaa dhinaca kale waxay arrimahan uga gol leedahay in mar kale ay buuxiso kursiga oo Aadan Madoobe baneeyey ee Golaha Shacabka Baarlamaanka uu guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahaa Aadan Madoobe, sidoo kalena ay dooneyso in kursigaasi ay buuxiso. Dhowaana la filayo qabanqaabana ay socotay iyo abaabul ku aadan in ay kulamadii baarlamaanka mar kale dib usoo laabtaan. Mucaaradka ayaa ku xisaabtamaynin qorshahana ugu jirin furitaanka kulanka baarlamaanka, maadaama horey ay u sheegeen inay yihiin xilgaarsiin oo keliya, balse ay ahayn sharci dejintii rasmiga ahayd ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waqtigoodii u dhammaaday 14-ka Abriil, ayna tahay in baarlamaan iyo doorasho si rasmi ah loo aado. Hase ahaatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dhinaca kale doonayaan in kulankan dib loo abaabulo, baarlamaankana uu yahay mid jiro oo shaqeynaya ilaa iyo sanada 2027-ka, iyadoo abaabul haatan uu socdo oo lagu doonaya in mar kale kulamadaasi dib ay u qabsoomaan, iyadoo la filaya in loolan iyo sidoo kale tartamaya, iyadoo la filaya in loolan xoogan ay dhinaca kale Villa Soomaaliya gudaheeda gasho oo ku aadan xulitaanka guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka cidda loo dooranaya, iyadoo ballanqaadyo badan ay jireen. Balse haatan dowladda ayaa isku diyaarinaysa in mar kale guddoonka baarlamaanka lasoo doorto ama guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ay mar kale iska soo xulaan, iyadoo ay beesha kursigaasi dooneysa in lagu ilaaliyo oo mar kale kursigaasi ka maqan la buuxiyo baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, iyadoo abaabul xoogan la filayo. Xildhibaano badan ayaa inoo sheegay in la wacay, sidoo kalena loo sheegay in kulankii uu dib u bilaaban doono maalmaha soo socdo. Waa tahay, daawadayaal, qodobkaas ayaa barnaamijkeenii subaxnimo ee Kaab TV ugu dambeeyey. Tan iyo wararka xiga aan ku kulmayno, nabadgelyo, noolaado.